Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Waa idin mahadnaqaya marka ugu horeysa qeybaha kala duwan ee saxaafadda ee halkan jooga, aad baan idinku mahadnaqayaa. Marka labaad, waxaan runtii hawsha maanta aan idinku yeedhnay waxay ahayd, waad ogeydeen oo in dhaweyd waxaa buuq badani ka jiray hawl shaqa ahoo wasaaradda tani ay leedahay oo ah hawsha shirabaada badqabka gaadiidka oo muddoba socotay. Hawsha iyada ah waxaa ka soo baxay runtii hadallo badan baa ka soo baxay. Qeybaha saxaafadda laftigeeduna ay qeyb weyn ka qaateen, gaar ha u ahaadeen tifiyada qaar oo iyagu arrinta aada u barawixinayo, ka malaa meelo kale xoqaya islahaa halkaa iyada aad arrintaa iyada ah maarata uga faa'iidaysateen. Marka run ahaantii arrintaa iyada ah waad ogeydeen shalayto baarlamaanka la geeyey, baarlamaankuna go'aan ah inuu laalay takaaliftii laga qaadayey buu soo saaray arrintaa iyada ah. Waxaan horta marka hore idiin sheegayaa arrinta baaritaanka gaadiidka iyo badqabkooda waa arrin sharci ah, MOT gu waa arrin sharci ah, kana mid a xeerarka dalka ee la ansixiyey. Xeerka wadamarista qodobkiisa 47aad wuxuu qorayaa in la baadho badqabka gaadiidka sanadkiiba mar iyo markii kale ay baahi keento iyo marka uu arko wasiirka oo hawshan u xilsaaran inuu xeer nidaamyo kusoo saaro labadaba. Intaasoo dhan buu caddaynayaa. Waa xeer gudbay, wax laysku haystana ma aha hawsha iyada ah. Waxaa laga hadlayay hawsha ka dhalatay waxay ahayd takaaliifta oo qolyaha baarlamaankuna u arkayeen inay iyagu inay soo marto ay ahayd, annana aanu arkaynay inay service aanu qabanayno, muqaabilkeedana in laga qaado dadka takaaliif ay tahay, aanayana u baahnayn golaha baarlamaanka inay marto. Run ahaantii waad ogeydeen markii ay soo cawdeen waxaanu isku daynay inaanu qancino dhalinyaradii hawshaa waday. Kumay qancin runtii waxaanu usoo jeedinay. Golaha wakiilada tageen, guddigii dhaqaalaha annagana noo yimaadeen, iyagana way u yimaadeen, goobihiina way tageen. Waad ogeydeen shir jaraa'id bay qabteen, tviyadiinana waa laga sii daayay, waxayna sheegeen inay sharci tahay arrintaasi. Arrintaas iyadoo taagan tahay waxaa dhacday in iyadana la sameeyey mooshin hawshaa iyada ah ka dhan ah, shalay golaha la keenay. Gudoomiyaha golaha wakiiladu runtii anigu ixtiraamaya oo nin weyn oo golaha qaranka ka mid ah, hay'adii dowladda mid kamid a hogaamiya, guddigii dhaqaalahan isagoo aan dhegeysan, aan qaybin maxaan radaa xeerkii, la taliya sharci aanu dirin, waktigii xeer hoosaadkoodu qoray 24-ka saacadood aan siinin, uu codgeliyay arrintaa iyada ah. Ayna sheegeen takaalifta inay laaleen. Run ahaantii annagu run ahaan maanu kuwaanu qanacsanayn oo qaabkay sharciga u mareen iyo sida ay u arkaan labadaba waanu ku kala aragti duwanayn, laakiin annagoo ixtiraamayna hayadaha sharciga, laalista takaaliifta sida ay ahayd baanu u qaadanay ka wasaarad ahaan. Waxayna u dhaqangelaysaa sidii ay ahayd maanta oo wax takaaliif oo laga qaadi doono badqabka gaadiidku ma jiri doonto. Waxaanu is leenahay guddoomiye haddii uu isagu gefay oo uu mari kari waayey sharcigii, leri baa ku taagan oo meelo kale hadda culays ka haystaa. Marka annagu odayga ardaaga hor fadhiya inaanu nagu marda reebanin, aanu sidaa ay tahay arrintaa iyada ah aanu u qaadano, u aqballo marka koowaad. Marka labaadna sidii ay sharciga u ahayd baaritaankii gaadiidku sida ay ahayd ay u socoto, wixii takaalifana ay dowladdu bixiso oo baadhistii maadaama annaga mas-uuliyaddeedii ahayd, xeerarkuna ay jidaynayeen, dadkana mas-uuliyadda naga saaran tahay iyo bulshada ay mas-uuliyadda annaga naga saaran tahay ka dowlad ahaan, in sidii ay ahayd ay u socoto, hadday noqoto tii Berbera iyo hadday noqoto tii xarunta Hargeysaba ay socoto, nin walibana uu gaarigiisa baadho, wixii ka xun marka uu hagaajistana iyadoon wax takaaliifa laga qaadin uu albaabka kala baxo, hadday noqoto kuwa hadda xeraysan iyo hadday yihiin kuwa soo socda intaba. Wixii takaaliif ahaa sidaas baarlamaanku u gartay baanu la aqbalay oo ka qaadanay. Waxay u noqonaysaa soo jeedinteedu. Waad ogtihiin gaadiidka inoo yimaada waxaa lagu cabanayay in aan la siinin ogeysiin hore la siinin. Waad ogeydeen oo saxaafadiin oo dhan waad joogteen markaanu launch garaynaynay in la samayn doono MOT-ga. Markii la aan launch garayn in qandaraaskan la bixiyey, muddo badan oo ku filan baa arrintaa iyadaa la sameeyey. Hadda raya cidhiidhi ku noqonayna gaadiidku sidii uu sharcigu ahaa ee loo sharciyeeyey ee golayaasha dowladda o dhan ay u martay waynu baari doonaa. Takaalifta ay ka qayliyaanna sidii loo joojiyey baanu u joojinay. Waxaanu nin walba faraynaa inuu qaato oo maro. Kuwa jooga dalkii hore u joogayna ee dhowr iyo lixdanka kunana.
La siin maayo gaadhina, la siin maayo wadamaristii, loona ogolan maayo waddada inuu fuulo. Marka hawshaas ay bilaabanto, baaristiisana waxaa lagu sameynaya xarunta wasaaradda Hargeysa. Kuwa soo degayana, maadaama aynu ognahay xaaladooda oo gawaarida soo degta caalamka, waa ogtiin, baabuur cusub baa u timaada oo brand new. Wadamada qaarkoodna waxay ku xadidaan 7 sannadood iyo 5 sannadood wax ka weyn oo cimrigooda ka weyn inaanay soo degin. Duruufaha inagu xeeran darteed hadeerto waa jibin mayno inaan gaariga dee 92-ka iyo 94-ka waa gawaarida inoogu fiican innaga socda, waa jibin mayno oo taa iyada ah waana awood aan baarlamaan cid kalena uga baahnayn, waa awood wasiir inuu kusoo saaro wareegto arrintaasoo keliya oo yidhahdo baabuur noocaas waqtigaa da'diisu ka weyntahay ma soo degi karo. Laakiin odhan mayno. Wixii soo degaya qof waliba ha baadho gaarigiisa, ha baadho. Wixii takaaliif ay ka cabanayeen, ka qaylinayeen, hadday cabashadu takaaliif ahayd waanu ka joojinay, laakiin dadqabka dadka iyo gaadiidka intaba mas-uuliyaddooda annagayna saaran tahay. Arrin baarlamaan u taallana maaha, arrin cid kale u taallana maahan. Marka shuruucdii dalkuna waa ay ogolaanaysaa soo xeerarkii dalkaa jidaynaya. Arrinta runtii aan maanta marka idinku yeedhnay waa arrintaa iyada ah. Waxaan rajaynayaa inay qolyihii cabanayeen ay ku qanci doonaan baadhistii iyo wixii ay u baahnaayeen oo faa'iido u noqonaya iyaga, qofkii iibsanayay faa'iido u noqonaya, oo gaariga halkii oo hadhowto inta wuxun laga iibiyo uu cabasho kale iyo dacwado iyo dhibaato geli lahaa, waxa uuna ku xidhaya odhanaya isii warqadii certificationka gaarigaagu in la baadhay oo uu bad qabo buu odhanaya. Faa'iido u noqonaya geerishadeenii oo gaariga marka uu wax qabo halkuu gaariga kaga dhex dhici lahaa, gaarigoo loo asteeyey meesha uu wax ka qabo, leeyahay gaarigaas halkaas wax ka qaba uu sameeyey. Faa'iido badan bay inoo tahay arrinta iyada in loo hoggaansamo wixii sharci ahaa, qof walbana uu baadho gaarigiisoo bad qaba oo aynu ku aamini karno dadku inay raacaan uu soo kaxaysto. Aad baad mahadsantay.